Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed, Cabdilaahi Darawal, oo ka mid ahaa wasiiradii xukuumaddii madaxweyne Cigaal, oo ka warramayay munaasabad lagu xusayey 20 guuradii ka soo wareegtay markii uu geeriyooday madaxweyne Cigaal, ayaa ka warbixiyey taariikh nololeedka madaxweynaha iyo dhacdooyin kala duwan oo dhex martay madaxweynaha iyo wiil uu dhalay.
Ee Somaliland, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo runtii markaan xafladda anigu imi aan qawaday tirada dada ka soo qayb galay, oo markaan arkay dhinac dhan oo maro baa idhi waan qawaday runtii. Laakiin waxaan idiin ballan qaadayaa marka dambe haddii Ilaahay nafta ii daayo, kuwa dambe abaabulkooda inaan ka qayb galo. Ta labaad waxaa weeye, waxaa horta ugu muhiimsan inaynu u ducayno. Waa marxuum maanta inaalma joogo, Ilaahay baa ag jooga. Inaynu Ilaahay u barino inuu naxariistiisa uu ku aaro. Ta labaad waxaa weeye, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal taariikhdiisu waa taariikhda Somaliland badankeeda, intii yarayda u dambeysay, intii yaraydee jabhadda mooyaane, oo iyadana anigu aan qababa in raggii bilaabay inuu ku jiro 12 sano u xidhnaa qadeed ree waqooyi baas amba ree hebel baas. Waxa weeyaan xorriyadda markaynu helinayna isagoo inan yara ayuu la dhiilgaraynayuu la jaalgaraynayay Xayla Salaase iyo Jomo Kenyatta iyo qaar dhali kara. 57-kiibu England ka yimi oo 58-kiina wuxuu noqday xogeyaha guud ee SNL. Qofka inuu karti dheeraada wato halkaasaad garan kartaa. Waxaa kaloo jirta Somaliland markaynu nimana dee qaybtii ugu muhiimsanayd isaga madax ka ahaa ee dib u yegleelidii Somaliland. Markaana wuxuu xukumay oo uu amar siinayey oo uu la macaamilayey oo uu la tashanayey oo hawsha la waday kuwa u dhali karo ama awood u noqon karo. Labadiiba uu ka midhadheliyay, kuwii ka waaweynaayo kuwii yaraa. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal qiimaha iyo Ilaahay haddii laga baqayo, qiimo lagu qiimeeyo, wax lagu qiimeeyo oo lagu xusuusto uu gashaday dalka. Dhinaca maamulka markaad eegto, waxaaba laga yaabaa inay malaa dadku u haystaan ninkiigu waktiga dheeraa badanee la joogay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Cabdillaahi Maxamed Ducaale iga badan xoogaa dhowr sano ii dheeriyaan malanay, laakiin inta kale inaan anugu badanaa laga yaabaa. Waktigii aanu wada shaqaynaynayna wuxuu ahaa waktigii ugu adkaa intii Somaliland dib loo yegleelaya, waktigii ugu adkaaba. Waxyaabaha aynu kaga baxnay ilaynaba dad badan oo nooc waliba ku jireen, aynu ciiddaa ka badan oo 100 madaxweyne noqon karayaa jiray. Waxyaabaha aynu kaga baxnayna waxaa ka mid ah waayo aragnimada ballaadhan ee ugu lahaa dowladnimada iyo Geeska Afrika iyo Soomaalida. Wax badan oo intii aynu burburay ee dowladnimada aan dhisanay ina hadimeyn lahaa ee sidaa Soomaaliya ina agardaamin lahaa, aqoontiisa iyo waa aragnimadiisa kaga baxay. Waa hubaa. Waxaa kaloo uu lahaa sifooyin runtii dadka intaniba ay yartay. Waayo aragnimada ayaa aqoonta waxa u raacay oo xoojiyey nin adduunba u ahayn. Waxaan inagu aynu ku daalay lacagtii aynu raadinaynay naftii nagaga qaday, warqadaha xataa ugama duwan, warqadaha ugama duwan.
Waxaan xasuustaa maalin baa u dhintaan malaynaya ninkii carruurtiisa ugu yaraa, Allah yarxame, Ibraahim baa la odhan jiray, ayaa mar wuxuu keenay in yaroo sidaa ah oo malaa jiri baa casariya ku bilow. Sho waa loo sheegay, waa ka noo yeedhay, yidhi ka soo qaada ciidanka geeya. Asaan madaxweyne maa u daysatay, iska waa inan yara iska yara, waar labadeedu meesha kuma wada shaqaynayna buuri. Anigii baa ka shaqeeyay, xagu ka shaqeynay. Isaga iyo ragga la fulinaya hawsha la wadayba waxa u suuro geliyey inay suuro gasho aqoonta iyo waaragnimada iyo hagrasho la'aanta uu lahaa, iyo hagrasho la'aanta uu lahaa. Way naga badayay inaynu xusuusanno, inaynu sanad walba intan inka badan isugu nimaadno oo inuu xusuusanno, way naga badayay. Mar labaad waa u ducaynaya martida sharafta leh, iyagana hadalka badin maaye, waxaan ugu mahadnaqayaa dhegeysiga aad dhegeysteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi